Halkan waxaa ila jooga taliyihii operationka Deeq Xirsi Carab. Taliya, ka howl bixi maanta dagaalkii weerarkii kooxda khawaariijta ee Daacish.
Yow, canaasiirtii meeshaan ugu nimid waa aragtaa.
Haye.
Saacadda hadda timeka ay tahay waa garanaysaa, waa 9-kii bar wey.
Waa gartay.
Ilaa iyo adugu barqadii saaka waa la hayaa.
Waa gartay.
Goobo badan oo difaacya waa laga qabta.
Xabaddu goormay bilaabatay?
Adugu waxay ahayd adugu 5 saacyo meelaha.
Ciidamada xalay soo guureeyeen.
Xalay bay adugu idinka 5 uu soo dhaqaaqay xilliyadii dambe, haddana 5 saac bay ku bilaabatay, haddana waa aragtaa waa 9-kii bar.
Waa gartay.
Goobo badan baa laga qabtay, haddana weli xabada waa maqlaysaa dhacay, weli hadda waa dhacaysa.
Oo goosgoos bay usii dhacaysaa.
Waa toogaal hadda waxaan socda, waxa ridaya waa rag dhaawaca. Mar dhow insha Allah waa dul tegaynaa haddii Ilaahay.
Iyagana meeshooda lagu ruux togaya, si foolxuna waa loo dilaya.
Insha Allah, insha Allah.
Meydadkoodana dhuuxyadaas yaal, anagu meydad duuduubi mayne.
Ciidamada Puntland waxaan leenahay guul iyo gobonimo.
Insha Allah. Waxaa aragtaana gudub iyo balaas ugu dhuftaa leenahay, wax nololeeya nooma keeni kartaan annaga.
Sidaa wey, sidaa wey.
Waa salaamaynaa shacabweynaheena, waa aragtaan dee shaqada inii hayno, dhegihiinana inii markhaatiya.
Ay, sidaa wey.
Waxaan leeyahay reer Puntland, rag iyo dumar, waa idin garab taagannahay, gacantiina midig baa u nahay. Waxaad dareemaysaan baanu idinla dareemaynaa, xanuunka ini hayaa nahaya, ini kabanan maqlin insha Allah. Waxaan bogaadinayaa Khaatumo iyo Puntland waa isku mid, waa walaalo. Reer Khaatumo meelay joogaanba inay garab istaagaan dal iyo dibad reer Puntland.
Khaatumo iyo Puntland, anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee gobolkan Minnesota, walaalaha reer Puntland iyo walaalaha Khaatumo waa isku mid, waa hal weeyaan. Cadowga ay leeyihiinna waa hal. Dagaalkii xoreynta weli ma dhammaanin, waa uu socdaa. Haddana waxaa nagu socda, haddaan nahay reer Puntland, dagaal argagixiso oo buuraha bari ay ku dhuumalaysanayaan international argagixiso caalami ah. Reer Puntland iyo reer Khaatumo awalna waa ku midaysnaayeen isdifaaca iyo isgarabsiinta, haddana waxay ku midaysan yihiin isgarabsiinta iyo ka hortagga cid walba oo labada gobol ku soo duusha.
Koowaad waxaan aad u bogaadinayaa ama u garab taagannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Northern America dagaalka ka socda maamul State of Puntland ee Galgala iyo dhulka hadda lagula dagaalamaya Daacishka. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaan u taageeraynaa arrinkaas. Soomaali weynna waxaan ugu baaqaynaa in laga qayb qaato oo la taageero Puntland, lagu taageero ka qaybgalka ama la dagaalanka argagixisada.
Weeye gobollada bariga waxaa ka socda dagaal lagula jira argagixisada. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha u kacdo, ha taageerto. Dowladda Soomaaliduna way gaabinaysaa si runtii daacad u caawiso.
Iyo bogaadin aan uga jeediyo dowladda Puntland iyo shacabkeeda halganka iyo xoraynta ay kula jiraan dadka argagixisada ah ee dalkeenna ku soo duulay. Runtii waxa ay mudan yihiin sharaf iyo karaamo. Puntland dowlad iyo shacab waxa ay muujiyeen inay karti u leeyihiin argagixiso caalami ah oo caalamka oo dhan uu la dagaalamayo inay kula dagaalamaan buuraha Calmiskaad iyo Puntland ay kula dagaalamaan.
Puntland caawa waxaa ka jira dagaal ilaa iyo 7 beri hadda, almost 2 week socday. Dagaalkaas ma aha mid ku saabsan dagaal beeleed maaha, waxaa weeyaan dagaal lala diriraayo argagixisada. Soomaaliya meel kasta ay joogto, Soomaali waa isku mid, cadowga Soomaaliyana waa mid, cadow kale ma lihin.
Taageeridda aan u hayo maamul goboleedka Puntland. Puntland waa hooyadii maamulada, waa hooyadii federaalka, waa dadkii keenay in lagu daydo in wax la samaysto, la ismaamuli karo, la kala dambayn karo. Sidaa daraaddeed waxaan halkan ku xusayaa qof walba oo halkan taagan oo damiir leh, cayayaanka la dagaalamaya Puntland ee ka soo duulay Carabaha, ee ilaa iyo Hindiya, ilaa Bangaladesh, ilaa iyo Bakistan, ilaa iyo Suuriya, ilaa iyo Sacuudiga, ilaa iyo Sansibaar kuwa ka yimid oo waxaan arkaya xataa diinta Islaamka aan haysan. Waxa ka soo horeeya waxaan idinka rabaa caawa inuu wadkooda ahaado, aysan meesha ka bixin, si Soomaali ay nabad u hesho. Ninka halkaa ka nabadgeliya ama waddo soo siiyana waa cadowga Soomaaliya.
Cadowgaas cadowgaa qof walba oo Soomaali ah waa inuu garab ka siiyaa dowladda Puntland, especially President Saciid Deni. Shaqo fiican ayuu hayaa. Dhallinyarada.
Dhallinyarada ducaysatay oo halkaa buuraha gashay oo iska celisay ummaddan ajanabigaa oo dalkeena ku soo booday.
Khaatumo ayaa ugu dambayntii waxay taageero iyo hambalyo ee u direen geesiyada ciidamada Puntland.
Waxaan leeyahay reer Puntland, rag iyo dumar waa idin garab taagannahay, gacantiinna midig baa u nahay. Waxaad dareemaysaan baanu idinla dareemaynaa, xanuunka ini hayaa nahaya, ini kamanan maqlin insha Allah. Waxaan bogaadinayaa Khaatumo iyo Puntland waa isku mid, waa walaalo. Reer Khaatumo meelay joogaanba inay garab istaagaan dal iyo dibad reer Puntland.
Khaatumo iyo Puntland, anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee gobolkan Minnesota, walaalaha reer Puntland iyo walaalaha Khaatumo waa isku mid, waa hal weeyaan. Cadowga ay leeyihiinna waa hal. Dagaalkii xoraynta weli ma dhammaanin, waa uu socdaa. Haddana waxaa nagu socda haddaan nahay reer Puntland dagaal argagixiso oo buuraha bari ay ku dhuumalaysanayaan international argagixiso caalami ah. Reer Puntland iyo reer Khaatumo awalna waa ku midaysnaayeen isdifaaca iyo isgarabsiinta, haddana waxay ku midaysan yihiin isgarabsiinta iyo ka hortagga cid walba oo labada gobol ku soo duusha.
Koowaad waxaan aad u bogaadinayaa ama u garab taagannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Northern America dagaalka ka socda maamul State of Puntland ee Galgala iyo dhulka hadda lagula dagaalamaya Daacishka. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaan u taageeraynaa arrinkaas. Soomaali weynna waxaan ugu baaqaynaa in laga qayb qaato oo la taageero Puntland, lagu taageero ka qaybgalka ama la dagaalanka argagixisada.
Weeye gobollada bariga waxaa ka socda dagaal lagula jira argagixisada. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha u kacdo, ha taageerto. Dowladda Soomaaliduna way gaabinaysaa si runtii daacad u caawiso.
Iyo bogaadin aan uga jeediyo dowladda Puntland iyo shacabkeeda halganka iyo xoraynta ay kula jiraan dadka argagixisada ah ee dalkeenna ku soo duulay. Runtii waxa ay mudan yihiin sharaf iyo karaamo. Puntland dowlad iyo shacab waxa ay muujiyeen inay karti u leeyihiin argagixiso caalami ah oo caalamka oo dhan uu la dagaalamayo inay kula dagaalamaan buuraha Calmiskaad iyo Puntland ay kula dagaalamaan.
Puntland caawa waxaa ka jira dagaal ilaa iyo 7 beri hadda, almost 2 week socday. Dagaalkaas ma aha mid ku saabsan dagaal beeleed maaha, waxa weeyaan dagaal lala diriraayo argagixisada. Soomaaliya meel kastaba ay joogto, Soomaali waa isku mid, cadowga Soomaaliyana waa mid, cadow kale ma lihin.
Taageeridda aan u hayo maamul goboleedka Puntland. Puntland waa hooyadii maamulada, waa hooyadii federaalka, waa dadkii keenay in lagu daydo in wax la samaysto, la ismaamuli karo, la kala dambayn karo. Sidaa daraaddeed waxaan halkan ku xusayaa qof walba oo halkan taagan oo damiir leh, cayayaanka la dagaalamaya Puntland ee ka soo duulay Carabaha, ee ilaa iyo Hindiya, ilaa Bangaladesh, ilaa iyo Bakistan, ilaa iyo Suuriya, ilaa iyo Sacuudiga, ilaa iyo Sansibaar kuwa ka yimid oo waxaan arkaya xataa diinta Islaamka aan haysan. Waxa ka soo horeeya waxaan idinka rabaa caawa inuu wadkooda ahaado, aysan meesha ka bixin, si Soomaali ay nabad u hesho. Ninka halkaa ka nabadgeliya ama waddo soo siiyana waa cadowga Soomaaliya.
Cadowgaas, cadowgaa qof walba oo Soomaali ah waa inuu garab ka siiyaa dowladda Puntland, especially President Saciid Deni. Shaqo fiican ayuu hayaa. Dhallinyarada ducaysatay oo halkaa buuraha gashay oo iska celisay ummaddan ajanabigaa oo dalkeena ku soo booday.
Khaatumo ayaa ugu dambayntii waxay taageero iyo hambalyo ee u direen geesiyada ciidamada Puntland.